Golaha wasiirada ee dalka Itoobiya oo ka duulaya dadaalka uu dalkoodu ku doonayo inuu qayb ka noqdo dadaalka lagu abuurayo suuqa xorta ee ugu ballaadhan qaaradda Afrika ayaa ansixiya ka mid noqoshada suuq qaaradeedka xorta Afrika oo magaciisa loo soo gaabinayo AfCFTA. Sida uu ku waramayo telefishinka dowladda Shiinaha laantiisa Afrika ku jihaysani, golaha wasiirada ee Itoobiya ayaa Sabtida 2da Februari ansixiyey in dalkooda uu xubin ka noqdo heshiis qaaradeedka suuqa xorta ee Afrika. Bishii saddexaad ee 2018-kii ayaa in ka badan 40 dal oo Afrikaan ahi ay magaalada Kigali ku saxdeen heshiis ganacsiya taariikhi ah oo qaaradda loogu sameynayo suuq dhexe oo oggolaada ganacsiga xuduudaha isaga gudba, kaasi oo noqonaya heshiiskii ganacsi ee ugu weynaa adduunka intii ka dambeysay aasaaskii Ururka Ganacsiga Adduunka ee WTO. Suuqan oo lagu wado in uu u adeego in ka badan 1 bilyan oo qof waxaa xiise gaara uu muujinaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo tan iyo markii uu la wareegay xilka ka shaqaynayay isu soo dhoweynta iyo isdhexgalka gobolka iyo guud ahaanba qaaradda. Ansixintii heshiiskan kadib ayaa war ka soo baxaya telefishinka ra-iisul wasaaraha Itoobiya lagu sheegay in go'aanka Itoobiya iyo dadaalkeeda ay kaga shaqaynayso danaha Afrika uu run ka dhigi doono isdhexgalka iyo isdhammaystirka qaaradda. Heshiiskan golaha wasiiradu ansixiyey waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka dalkaasi oo la filayo inuu toddobaadka soo socdo ansixiyo, haddii ugu yaraan kala badh xildhibaanadu ay ogolaanshiyaha ugu codeeyaan. Suuqa xorta ee Afrika waa suuq midaynaya qaaradda oo ay badeecadaha iyo adeegyada dalalka Afrika oo dhami si xora isaga gudbi doonaan, kaasi oo ganacsatada qaaradda fursad u siin doona maalgashi iyo dhaqdhaqaaq ganacsi oo xora. Dhaqangalka suuqan ayaa la filayaa inuu sidoo kale dhabaha u xaadhi doono heshiis dambe oo dalalka qaaradda Afrika ay ku samaystaan kastamo cashuureed ay ku midaysan yihiin. Itoobiya oo ka mid ah dalalka Afrika ee aan badda lahayn ayaa ku tiirsan adeegsiga tekadaha dalalka la deriska. Haddii la helo ganacsi xor ah iyo suuq dhexena, waxay Itoobiya u suuro gelin doontaa in sida hadda si ka fudud ay u isticmaasho tekadaha dalalkaas. Warbixin sannadeedkii 2018-ka ee ganacsiga Afrika ayaa lagu sheegay in suuqa xorta ee Afrika uu abuuri doono fursad isdhexgal oo dalalka Afrika yeeshaan iyo in dadka Afrika ay helaan hab uu ganacsigoodu isaga gudbo, taasi oo kordhin doonta xawaaraha socodka ganacsiga. Waxa ay warbixintu sheegtay in suuqa xorta ee Afrika oo la abuuraa tirtiri doonto cashuuraha laga qaado alaabooyinka dalalkan isaga gudbaya, taasina waxay keenaysaa in uu jabo qiimaha badeecadaha iyo adeegyada ganacsiga ee dalalka Afrika.